Deetana gurigii markaan saa u tegay, saa walaalkay ma joogo, laakiin gabadhiina adeertiiba halkaasoo kala fadhida oo hooyaday warkii kusoo dhurtay. Gurigii ayaan tegey. Gurigii markaan saa u tegey ayay hooya timi. Gurigaan u hagaajiyeyo, halkii ku weysaysan jirtay weysadeedii u dhigay. Markaa meel yaroo maarata miir ama amba meel yaroo adigu barxad guriga hortiisa ayaan caw iyo sijaayad iyo weysadeeda hooyo ugu diyaarin. Halkaasay ku yar caweyn jirtay ilaa BBC da ay ku dhageysan jirtay 9-ka. Markaasay tiri, "Halkani ma halkaad ku ba'day baad sii gogli jirtay, hooyo?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaa dhacay, hooyo?" Hooyaday markaan seexday, Cabdiqaadirow, ay bartii BBC deeda wixii iska dhageysatay, ay hadallo wax igu soo tuurtuurtay, aan iska seexday. Hooyadii intay soo orday ayay waxay samaysay hal mar budh gawda igaga saartay, lugaha igaga jajabisay anoo hurda habeen barkii. Gaw gaw gaw, waan booday. Qofku markuu hurdo oo saso oo salalana wax ka xuntee, marba meel buu isku qaadaya albaabkii aan ahayn. Sidanba intay ii qabatay ii turtay. Dee horta 14 jirna waan ah. Mindi bayba soo qaaday, dhashta igaga saartay.
Yaa.
Hooyaday.
Muddi ah?
Dhashtaasay igaga saartay.
Ma muddi?
Say halkaa sujuudda igaga dhufatay. Haa, mindi bawdiyaha igaga dhufatay, dhowr mindiyood gacanta igaga dhufatay, kubka igaga dhufatay. Naayaa, maxaa ninka ku baray? Maxaa meherka ku baray? Maxaa edab darada ku baray? Maxaa sheekada ku baray? Waan ogaa inaad guriga ku dhex baas babababa. Dhiigaygii banaankaas u baxay.
Hee.
Hooyadii intii igu meydeynine, Cabdiqaadirow, sariirtii aan jiifsaday anuu dhiig baxaya ayay silsilad intii soo qaaday lugtana igaga xidhay.
May, taas waa qalad. May, may, may. Qofka lama saa looma dilo, waa qalad taas. Hee.
Aabahay, hooyo agoon bay nagu soo korsay. Aabahay wuu dhintay. Anigu anoo yar buuba dhintay, kumaba garaadsan aabahay. Marka markaa waxaa dhacday tii yarayda waagu markuu bariyey, aniga iyo sariirtii iyo dhiigga wixii waan isku dhegdhegnay. Meel walba afka saa ay kala hayso midiigaga dhacday. Marka tayar baa waxaan ku iri, waxaan sameynayaa, waxaad samaysaa faynuustiyaa garanayaa gaasta lagu shubi jiray. Baan ku iri, ii keen faynuusta iyo kabriidka ama taraqa ii keen. Waxaan jeclaystay intaan bahasha aan ku xirxiranahay inaan iskuba gebigayguba. Yacni nolosha dhanba waan dhibsaday markaa dhaawacii sidaan ahay oo la xirayo, xataa aan dhiigga iska maydhi karino. Markaasay markay ii keentay bay amarka Ilaahay gabadh noo soo gashay oo jaarka ah ayaa aragtay anoo gaasta isku shubaya, kabriidkina gacanta ku ayadu. Gabadhi baa iga qaaday, nama waalan tahay. Hooyaday baa loo yeedhay, naa gabadha way isdili gaadhay, ma waalan tahay gabadha, silsilada ka fur, maxay maxay. Adigu silsiladii hooyo way yar naxday, waxay istirtay iyadoo halkaa jiiftay isgubisaayay. Silsiladii way iga furtay. Laakiin in la isoo dhayo dhakhtar liigay weydiid la dhaymaya bartaasa fadhinaysaa bay tiri naagtan. Waxaa dhacday silsilada maalintii intay guriga joogto, intay maqan tahayna wax walba iga sii ilaalisaa, wax walba iga soo fogeysaa, way igu xidhaa. Intay joogto besban silsilada iska fura, aan shaqshaqeeya, guriga ka shaqshaqeeya. Silsiladii markii aan arkin laygu celcelinayo kolba, adigu gabadhii saaxiibkaan ahayn baa ii timi. Waxaan ku wuri, eedaday iigu yeedh. Marka eedaday aan iga fogey oo guri noo dhow degan. Eedoy, hooyo silsilad saasay ii gashay, silsiladana waan ku xidhanahay. Inaan isdilo iyo in silsilada laga furay, inaan nafta iska jaro, waan iska jari karaa. Laysoo kala dooro. Eedaday baa nayaa, nama waalan tahayna, Ilaahay ka baqnaa, adaa mas-uul ka ah hadday inantaar isdisho, adaa mas-uul ka ah, adaa dhiigeeda qabo, ma waalantay adigu? Eedaday baa halkaa igu muusanoodayo. Eedaday baa soo qaatay furihii silsilada iga furtay, tiri, allaa lamayaa gabadha yareed saa u dishay, caawa haddii isdisho iyadu. Waxaan ku iri, khalad ma leh, qaangaadhna ma aha. Markaa.